Waa kuu soo diray videoga.
Okay, sug hal mar sug hal fiirna.
Ha, labada telefoonba waa kugu soo dira, no, labada nambarba, kii dambe oo habeen ii soo qoraysay oo Qaaska waa cirbadiyaa lagu mudayaaba, cirbadii saas dalaq dam dalaq dam uu si leeyahay, laakiin Daahir anaa isdhahaya kastoo yaro xoogaa waa af yarta dadka kugu cayaanaya.
Isbitaal ku jiifta wallaahi gabdhahan miskiinta waa dhimatay. Wallaahi wejigan cirbadaha iskugu diraa.
Ha, wejiga acuudu billaah. Maya horta aniga waaba af yarta ummadda nafta igaga qaadin, waxay isdhahay xoogaa afka soo weynayso.
Hadda maalin Soy soy waxaa bilaabatay maalin dhaweyd Barnaamij ah dadka gaagaaban waa la dheereha moogta, lafaa lagaa jibinaa, laf kala bira lagu rakibaa, noocaasaa bilaado.
Maya, waxaa la keenay.
Indhaha ka fiiriyo wadayma iga deeqdaa weliga.
Gabadhaas aad u jeedaan ee laga sheekeynayo waxaa loo yaqaanaa Queen Doli. Waxay ka mid tahay gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah, weliba dhowaanahan uu u qarxay baraha bulshada. Gabadhan Soomaaliyeed waxay dhibano u tahay waxyaabaha kiimikada ah ee laismariyo. Waayadan dad badan oo Soomaaliyeed oo jirkooda uu isbedelay, qaar jirka uu ka gogo'ay, qaar aad u bararay, qaar dhibaatooyin badan wajahaya ayaa la arkay. Ragga Soomaaliyeed kuma jiraan ee dumarka ayaan ka hadlaynaa. Meeshii Muqdisho ahayd ama meel kastoo Soomaali ay joogto, waxaa jira wiilal iyo gabdho rasaqooda halkaas ka raadsada oo daawooyin halisa isku Qasa, kadibna ku dhahaya daawadan waa laysku caddeeyaa, tan waxay kaa fujinaysaa madowga, tan sidaanay kuu qabanaysaa. Daawooyinkaas shaybaar muusan soo marin, waana halis weyn oo caafimaad oo dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay la dhiban yihiin oo dumar ah. Dumarka qaar waraysiyo ay bixiyeen ayaan daawaday oo ay leeyihiin ma awoodno inaan jikada galno oo xitaa shaah aan soo karsano, kuleelka xaddhaafka ayaana dhibaya jirkeena, haddii dhibaato ay soo gaarto way adag tahay inuu isku yimaado iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Qaar ayaa kaniiniyaal la siiyey oo aad isaga bararay oo markii qofka uu ka hor yimaado aadan garanayn. Qaarna hadda waxaa lagu bilaabayba cirbado in lagu dhufto, cirbadahaasi oo waxay yihiin aan la garanayn, laakiin la leeyahay waad ku cayilaysaa. Qaar waxay leeyihiin wejiyada la iska cayilaa ee daawadan isticmaal. Hadda ogow, daawadaas dhakhtar ma soo marin. Dumar badan oo idaawanaya waxa aan ka hadlay way fahmayaan. Wixii waan soo daawaday, waan soo akhriyey in halis caafimaad halkan ay ka jirto. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadlay. Haddaba daawadayaal, gabadhan magaceeda saxda ama hayo, waxaana la dhahaa Queen Dole oo lagu naaneysaa. Gabadhan waxaa marka la leeyahay waa gabar Soomaaliyeed oo hadda dhibaato weyn wajahaysa, wejigeediyaa isbedelay, maxaan ku dhahaa, afkeediibaa si wax ka noqdeen, indheheediibaa si wax ka noqdeen, cirbad ayaa lagu dhuftay oo wejiga looga dhuftay. Barnaamij waxaa la keenay ah magaabanta waa lagu dheereynayaa, lafahaaga inta la jibiyo ayaa bir la dhexgelinaya, waa dheeraanaysaa. Barnaamij noocaasna waa la keenay. Ilaahay wixii uu sameeyey iyo farsamadiisii haddii la rabo in wax laga bedelana, intaan naqaana way dhaaftay. Haddaba daawadayaal, khatartan dumarka i daawanayaan la hadlayaa. War waxaan haddii aad isticmaalaysa iska jooji. Gabdho badan Soomaaliyeed horey u dhintayna waxyaabahan ay u dhinteen, malab la caba iyo kaniinigan qarxiyaha la dhaho la caba iyo daawooyinkan waxay yihiin aan la garanayna, kareemada oo laysku soo qasqasay oo aad iska marsanayso, khatar caafimaad ayay ku keenaysaa. Ninka kugu rabi waaya midabkaaga Ilaahay uu ku siiyey, weligii ha iska socda ku dheh. Inta aad leedahay jirkaygaan bedelayaana, khatar caafimaad oo weyn ayaad ku jirtaa. Cudurro badan oo kansarka maqaarka uu ka mid yahayna dhakhaatiirtu way sheegeen in laga dhaxlo. Bal gabadhan iyo dhibaatada haysata ila daawo. Aana u duceyno, aana u duceyno gabadhan Soomaaliyeed iyo inta kale daawooyinkan ku xanuunsaday iyo inta kale iska xanuunsanba in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu siiyo. Muuqaalkana inaad sii sheergaraysaan rabaa si gabdho Soomaaliyeed oo hadda raba inay bilaabaan hawshan ay uga taxadaraan. Kuwa horey ugu jirayna maanta haddii ka gaarsiime ay leeyihiin oo meel ay ka soo gaaraan ay leeyihiin dadkooda iyo waalidiintooda, asxaabtooda, in laga gaaro oo laga joojiyo khatarta caafimaad ee ay ku socdaan.
Waa kuu soo diray videoga.
Okay, sug hal mar sug hal fiirna.
Ha, labada telefoonba waa kugu soo dira, no, labada nambarba, kii dambe oo habeen ii soo qoraysay oo Qaaska waa cirbadiyaa lagu mudayaaba, cirbadii saas dalaq dam dalaq dam uu si leeyahay, laakiin Daahir anaa isdhahaya kastoo yaro xoogaa waa af yarta dadka kugu cayaanaya.
Isbitaal ku jiifta wallaahi gabdhahan miskiinta waa dhimatay. Wallaahi wejigan cirbadaha iskugu diraa.
Ha, wejiga acuudu billaah. Maya horta aniga waaba af yarta ummadda nafta igaga qaadin, waxay isdhahay xoogaa afka soo weynayso.
Hadda maalin Soy soy waxaa bilaabatay maalin dhaweyd Barnaamij ah dadka gaagaaban waa la dheereha moogta, lafaa lagaa jibinaa, laf kala bira lagu rakibaa, noocaasaa bilaado.
Maya, waxaa la keenay Qoorta intii mara lagaaga xiro oo lugahana biro lagaaga xiro, sas lagu kala jiidaa, ma fahamte?
Indhaha ka fiiriyo wadayma iga deeqdaa weliga waa gaabnaa karaa. Fiiri.
Waa arka walaa Facebook ku arkay.
Waa gaabnaa karaa la dhaa wallah.
Xaaladan xaalad ii dhanta malaha.
Ani igeeyahe ana halaysoo dheereeya soo soo.
Kaaga daran, nacala idinku ooli weyse, nacala idinku ooli weyse. Waxaa kaaga daran say isu qalqaloocinaysa san xunan yaroo dhunjaqa indhahaas ka siinay. Nacala idinku ooli weyse, allaxay nagaha doqma yihiin.
Ayada maa $100 daahiro, $100-ka.
Wasqalqaloocihe idinkii dadkii waxay siinaysiin caafimaad darro. Iimaanka ladinka qaad oo caafimaadka ladinka qaad. Bal waxaani waxay ku sameeyaan ummadda Soomaaliya. Alla, meeshaan maxay lugooyo taallaa dalkeenna. Ninka waa kanaa, ninka waa kanaa qaa'inka. Tillaabaan ka qaadayna, tillaabo ha ka shakin, anaa kutusaa in tillaabo ka qaadno. Bal fiiri, way isqalqaloocine ayagii oo ayagii laga dhaansanaya iska dhigayaan inay raaxa ku jiraan. Iska dhigaysaa naag isqurxinaysa iska dhigay. Markaasaas doqonnimo aqasay calee. Bal fiiri, bal fiiri, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Fiiri, waa kaa magaca mujadin, maxaa la dhahaa? Obesity mujadin.
Obesity, obesity yaaba la yidhahdaaba, obesity.
Dadka may cayiliyaan? Obesity waa cayilkee.
Maxay tahay magacay la baxeen aaba faniye?
Ninka qaa'inka ah halkaas wey, ninka fadhiyo telefoonku hadlaa maaragtaa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Daahiro, tan kale waxaan kugu daraa laba gabar.
Waa Ware, macnaha obesity yaa lagaa dhigaa waay, macnaha waa lagu cayilinayaa waay.
Fiiri. Maya. King Qarsho, hadda waxaa la isku haystaa laba gabaraa ku dhimatay, soo mugid xaaladan hadda taagan la isku haystaa.
Marka
War obesity adduunyada waa lala dagaalamanaya.
Bal maamulka jiray dowladda waxaan dhiikanaga u dhacay anima nooli. Waxaan qurubka arag qof yar weeye looma ooyaan ah. Bal fiiri, $100 la siina caaf dooligaa lagu tijaabshaa. Marka dawooyinka soo saarmaan dooligaa lagu tijaabshaa. Ayadama dooli u agta dooli umaleynaya.
Daa laakiin waay license loo siiyo ee ay ku shaqayn karaan dowladda waay u siinaya macnaha aan license wasaaradda caafimaadka.
War meeshaan Waxaan dowlad maa. Fiiri, Soomaaliyan kuni waxaa laga cunaa kuni waxa dheertiga. Ani Soomaali ma joogin, wallaahi inaana hal maalin aanan baasti bariis afka saarin, sababtoo ah bariiskii baasti Soomaaliya keen waa dhaceen, burka wuu dhacay. Waxa la keeno ma laha meel oo micnaha lasoo marsiiyo oo faydhowra oo la hubi male. Dawo dhacday, cunto dhacday, balaa iska keenaan dadku maarkino waa iska dhimanayaan Soomaaliya. Waxaa kaaga daran qofaa waxaa lagu dhahayaa OCU maa la dhahaa meesha, maxaa la dhahaa dadka la geliyo? Aa la geliyo.
ICU, ICU.
ICU. Qofka waa dhintaa lagu leeyahay. Micnaha qofka haddii waa dhintay hore laga duwa, xitaa lama hubinayo dhintay kale lama hubinayo.
Aad iyo aad.
ICU-gaba hadduu qofku galo waa geeri, asoo noolba hadduu galo waa saas ku dhintay.
Ha, bal hadda gabadha Ilaahayda ku dhaarshay dhib ku dhaca fiiriy, waa $100, waa $100, waa $100.
Adeer, soo xir dadkan.
Ilaahu duruufta, ilaahu duruuftana dadkeena ka qaadi akhi, duruuftana.
Ma ninkan beri waa xiray, ninkan anaa ka hoba, beri waa xiray, beri
Xataa
Waxaan kaloo idiin raacinaa meeshaas, fiiriya, xildhibaano iyo shirka ku ah, soo mugid.
Wasaaradda caafimaadka aawa, maxay qabanay? Ma tallaabo ay ka qaado?
Isla ayaga leba shirka ku ah meesha, soo mugid baa.
Maxamed Akshayow, nin waxaa jira oo bulshada caanka ah oo legend ah, waa taqaanaa, oo wejiga hadda kor laga duri jir, ma xasuustaa?
Ha, wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, ha.
Hadda sakaraad waa ay sariiru saarayaan, Daahirow.
Ha, la jaki isqurxiy, ha.
Ha, ninkiis qurxiyey hadda sakaraad waa sariiru saarayaan.
Sheega kaloo siraa idin sheegaa.
Kee waaye? Hebelo jacaylo waa.
Jacaylo, ha, aabbaha jacaylka.
Toraha, ha.
Aabbaha jacaylka hadda tacbaan waaye, cirbadihii yaa dhibaato weyn gaarsiiyey.
Tinta wejiga babcuus ka dhigay.
Ma xasuusataan in Bilaal Bulshaawi oo wilbaca caloosha laga gelina?
Yes.
Waa uga jirta, ha.
Oo xayeysiinayay.
Ha.
Ah.
Haddaba bacdaasi been bay ahayd, caloosha lagama gelin.
Baluun, baluun.
Lacag buu ku qaatay. Anay la ii sheegay waxaa lagu tashkiilinaya dadka buurbuuran ee isbitaalka yimaadaan oo bac la geliyo.
Way ku dhex qarxday. Yaa aamina ba caloosha laga geliyo way ku dhex qarxday.
Ma istimcaalin. Lacag uu qaatay $1000, wuxuu xayeysiiyey oo dadku xayeysiiyey in bac caloosha laga geli karo. Marka $1000 uu qaatay Bilaal kunka.